Taabisho aynu aan idin weydiiyey idin sheegteen, ani aan isku kiin sheego. Aniga waxaa la yidhaahaa Maxamed Abdaahir Ibraahim. Waxaan qaabilsanahay mashruucan caanaha iyo mashruuca hilibka ee Somaliland iyo Puntland. Waxaan dhowaan kusoo biiray hay-adda ka shaqaynaysa arrimahaan sheegay ee la yidhaaho Veterinary Sans Frontiers Germany, oo macnaheedu yahay dhakhtarada xoolaha ee aan xuduudada lahayn ee Jarmalka. Waxaan kusoo bilaabay iminka ilaa 2 bilood ayaa bishii saddexaad baa iminka ii bilaabantay. Mashruucu waxa weeye mashruuc ahaa 30 bilood oo hore loogu marinayo fayadhowrka caanaha iyo hilibka Somaliland iyo Puntland. Hay'addu waxay ka howlgashaa oo ay ka shaqaysaa koonfurta Sudan, Sudan, Etoobiya, Tanzania, Kenya, Puntland iyo Somaliland. Intaasay ka howlgashaa. Dalalka waxay ka qabataa way kala duwan yihiin. Qaar caafimaadka xoolaha ayay toos ugu hawlan tahay oo xoolo daweynta, tallaalka, arrimaha inkaas ayay ku jirtaa. Innaga iyo Puntland wejiyo horey soo gashay oo Somaliland oo xagga tallaalka xoolaha iyo waxaasi way jireen, laakiin innaga iyo Puntland waxay haatan gacanta ku haysaa caanaha iyo hilibka. Caanaha maxay ka qabataa weeyi su-aashu. Caanaha waxaa laga qabtaa, waad aragteen, dhulku ha kala duwanaado, Somalilandna ha ugu sii daraato, Hargeysina ha ugu sii daraato. Waad aragteen caanaha halka laga keeno, meel fog baa laga keenaa. Waxaa lagu shubaa caagado aan maydhmin oo wasakdu ku hadho. Caanaha waxaa lagu soo daraa kiniinkan abugumbulaha loo yaqaano ama antibiotic ayaa lagu soo kariyaa. Xuduudkeenna markay soo galaanna mar kalaa lagu kariyaa. Caano dhanaan miyaad aragteen oo la iibinayo? Waa maya. Bahashaasaa ka ilaalisa. Taasaa keentay inaan dadkeena xanuunsaday calooshiiyo xanuunto ama xanuunba ku dhaco ee la siiyo dawooyinka antibiotic ayna waxba u tarin, waayo dadkani mar walba antibiotic bay cabaan. Dadka jidhkoogii baa bartay caanaha la socda, gaar ahaan carruurta. Marka mashruuca caanuhu gobolka au ka hirgalay waxa weeye waa Togdheer. Waxaa loo sameeyey marka hore meel caanaha lagu ururiyo oo la iskugu keeno, oo lagu sameeyey meel qalabka lagu maydho oo solar ku shaqaysa, shucaaca cadada ku shaqaysa. Weel waxaa loo sameeyey aan caagagii ahayna joogaga si fiican u maydhmi kara, almuniyama, oo qof walba inta tamartiisu tahay, kii caano badan keenayana caanihii badnaa wax lagu siiyo, weelkii caanaha badan u qaadiga la siiyo, kii waxoogaa yar dee ay u irmaan yihiinna intii weelkii lagu siiyo. Caanaha waxa kale lagu sii sameeyaa jaamacadda Burco ee xoolaha ayaa lagu baadhaa. Maxaa caanaha laga baadhayaa? Cudurradaa laga baadhayaa, biyo in lagu daray baa laga baadhayaa, tayadoodaa la baadhayaa. Caanuhu subaga dufanka intay leeyihiin xoolaha noocay doonaan ha ahaadaan ayaa la baadhayaa. Si dhib yar baa loo garanayaa caanihii lasoo khafay iyo caanaha neefkii toos looga soo lisay. Caanuhu intay isbedelaanna waa xilliyada jiilaalkii iyo gugii. Caanuhu in yar faraq yar baa u kala dhexeeya. Neefku markuu dhala iyo markuu dee muddo irmaanaana wax yar baa u kala dhexeeya. Intuna waa in la garanayo isbedelkeeda. Caanaha intaasaa laga qabtaa. Waxaa soo hadhay hilibkii oo kaan anigu toos ula xidhiidhaa. Hilibka halka la yidhi ha laga shaqeeyo ee mashruuca ku jirtay waa Borama. Borama waxaan ogsoonahay in hore laydinla soo xidhiidhay, arrima ay socdeen, hawli meel dhexda ay maraysay, ayna dhamaystirnayn. Mashruuc kaloo hay-addu ka shaqaysa ayaa jira oo xagga xoolaha ah oo gobolka Awdal, oo dad xoolaha daweeye in la tababaray, in dawooyin la siiyey, inay qorshaha ku jirto in meelo 13 qofaa la baray, la tababaray meelo miyigaasa farmasi loogu sameeyo. Waxaa kaloo qorshaha ku jirtay in laga caawiyo beeralayda sidii ay u xoojin lahaayeen calafka xoolaha, waayo jiilaalkii waa de waynu aragnay heerka ay xoolaheenu gaadhaan iyadoo aan kayd aana jirin, kayd calaf aana jirin. Waxay la shaqeeyaan xafiis gaara oo Veterinary Sans Frontiers ay ku leedahay Awdal ama Boorama ma jiro. Qolo la yidhaaho qolo Jarmala oo ku dhow oo beeraha ka shaqaysa, kuwaasoo hay-addani xidhiidh leeyihiin xafiiskooda ayaa ay ku shaqeeyaan, ay hawsha halkaa ka wadaan. Waa dhaweydoo nimid oo malaa bishan madaxeegii bay ahayd, qolooyin baanu is aragnay. Waxaan tegay meelo lafa lagu ururiyo iyo subagana lagaga saaro lafaha. Waxaa kaloo ay ii sheegeen in aqalkaa ay ku shaqaynayeen ballan hore la qaaday, 8 bilood oo kiraysnaa, 2 bilood la bixiyey, 6 bilood ay harsanaayeen. Nasiib darro, waxaad moodaa dadkii ka shaqaynayey mashruuc ayaa si ay ku timidba isbeddel ku wada dhacay, dantooda shaqada uga taga, cudurdaan, shaqadii bay ka tegeen, mashruucii hakad baa ku dhacay. Marka qofka marka shaqada lagu soo gaadho, marka shaqada lagu soo laba qof ay isbedelaan ee shaqada la isku soo gaadho, waa hawluhu way fududaadaanoo qofka cusubi wuxuu gartaa halkuu ka bilaabay, waayo qofkii horaa tilmaama halkii ay wax sii joogeen, wixii soo qabsoomay, halka laga ambaqaadayo. Markuu qofkii hore hawsha waday oo meeshii ka baxo ee qof cusub yimaado, horta mudduu ay ku qaadanaysaa la qabsashada. Xataa wixii qornaa waagii hore dee faylalba xafiisyada laga tegaya, baalkana degta lagu sitaa dhibaato badan buu leeyaho, qofkii tegay degtiisii buu raacay. Markaa kolley 3-daa bilood intii aan idinka maqnaa, in Nairobi aan tegey, inaan Garowe oo ilaa mashruuc yahay tegey, la qabsigaa ayaan ku jiray. Qoladii madaxdii waanu is aragnay, Hargeysa yimaadeen. Shaybaarka Hargeysaada xanaanada xoolaha ayaanu heshiis la gallay. Qolaa halkan idinku iman doonta, waxaa la eegi doonaa fayiqabka hilibka. Neefka xoolihii marka la qalo ee haragga laga saaro, ee markii hore dhakhtarra eegeen in neef caafimaad qabee uu yahay, haragga marka laga saaro, haddii oogadiisaasi dhacan laga qaado ama bahalkan cudbiga yaro la mariya, marka dambe shaybaarka la geeyo wax laga eego la mariyo, alla wuxuu qabaa ma jiro oo caafimaad qabaa neefkaas. Xilmuu sadhoobaa hilibku wey, wuxuu sadhoobaa haragga marka laga saaro. Haddii qofkan ka shaqaynayaa una caafimaad qabin, hilibkii wuu la qaybsamayaa sanad. Haddii qofkii caafimaadba qabo oo gacantan iyo waxaana ku shaqaynaya, qalabkan ku shaqaynaya ayna nadiif ahayn, hilibkii sanadii way gaadhaysaa. Weelka lagu soo qaadaa hadduuna nadiif ahayn, hilibkii wuu saroobayaa. Inkastoo aada u jeclaystay maalin dhaweyd oo sariibadda Boorama halka hilibka lagu iibiyo aan eegayo meelo badan aada uga fiican tahay, halkaasi haddayna nadiif ahayn, iyadana hilibkii wuu ku sadhoobaya ilaa laga geynayo dharig. Hadduu hilibkii la kulmo waxaan nadiif ahayn, dee isagana nadaafad darradii way gaadhaysaa oo waa lagu bukoonayaa, waa lagu dhiman karaa, shuban baa la qaadi karaa. Markaa taa si loo daba joogo, qolaa dhawaan iman doonta. Markaa marxaladaha kala duduwane hilibku maro ayay wax ka qaadi doonaan oo shay Hargeysa iyo mid Nairobiya ayaa lagu baari doonaa. Casharka maantu waxaa bixin doona Doctor Cabdillaahi Rabiilabood ayaa bixin doona, wuxuuna ku saabsan yahay waxaad aada wada taqaanaan. Casharka maanta aada wada taqaanaan waxa weeye Intii ka shaqaysana muqmadda way taqaan, intii cuntayna way taqaanaa, ciddaan hilibka jeclayna sheeda ka aragtayna way taqaanaa. Dee wax dhaqankeennii ku jira. Muqmad sida loo sameeyo la idinku tababari maayo, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay nadaafadeedu dee la qaybsa, iyaduna la qaybsataa waxyaalaha kale ee la doonayo in nadaafadooda loo foojignaado. Waxaa kaloo ku xigi doona hay-addan ahamiyaddeedu waxa weeye in laba shay suuqa la geliyo oo ay noqdaan wax la cunay, wax dadku caadi u iibsan karaan. Muqmadda masalan aroos baynu isticmaalnaa iyo hadiyad, dee waa isla arooskuun la xidhiidha, laakiin dee ahamiyad ka weyn bay leedahayoo hilibkaa diyaarka ah safaraynu galaa, hadiyad baa loo diri karaa, adigaa gurigaagii ugu haysan kara tiyoon aroos ma jirin, dee kayd cunto ugu haysan kara. Markaa qaababkii aan aroosku ku waajahnayn ee intaynu soo dhigno meel loogu talagalay magaalada laga iibsado, kiyo weel yar oo nadiifa ku jiro, qofkii weelkaa ku qaato, qaabkaynu doonayna inu gaadhnaa kaa weeye. Kale waxa weeye carruurteenna iyo guud ahaanba nafaqadu way naga wada dhimanta. Neefka inta aynu ka cunno waad ogtihiin, inta kale oo dhan waa la wada daadiya. Qolashiinaan bulsho dhaweyd soo marnay, kuwaan harkaha ku magdiyaan meeshaan Dacarbudhuq harkaha sameeya. Waxaanu nidhi waxaasaanu ka shaqaynaa, Shiinana waa tihiinoo kolley waxba idinkama khasaaraan. Sidaynu isku kaashannaa aynu suuq ugu heli karaynaa isagan qanjaafuraha, geesaha, waxaasoo dhan dadka kale waxaa laga sameeyaa cuntada inta ugu macaane burarka laydhaa, innagana dee wasaqun bay nagu dilaan, meelahaasun bay ka siniina. Wuxuu yihi waa dhab yar tahayoo warshad yaroo qiimo yar hadaynu loo soo iibiyo, annaguna suuqii waanu helaynaa. Taana insha Allahu waxaan rajaynayaa inay midho dhasho. Waanu isla wadnaa dee Shiinaha waad aragteen oo waa niman aada isku ilaaliya. Kolley cinwaanadiiyo wixii kala qaadanay waan ku celin doonaa. Waa hawlaan doonayna inaynu ka hawlgallo. Tase tababarka ku jiri doonta ee berri noqon doontaa waxa weeye hilibka in badan baynu tuurnaa ama qiimo badan aan inagu joogin, kaa inaynu qiimo u yeelaan doonaynaa oo ay ka soo baxaan waxaynu ku tartansiinaa ama iskuullada ama hodheelada oo suuqa gala ama idinkuba aad meelihii aan sheegayay dee aad kolka la barto aad ku iibisaano. Waa wax dhib yar, baraa laydiin sharxi doonaa. Beed xabad beed oo hilibkii la tuurayey oo la shiiday, la cajiibay, korka inta lagaga waxeeyey, la isku shiilay oo nafaqa nooc waliba ku jirto, qiimihiisuna uu gambooyin yahay ayuu noqon doonaa. Waxa weeye aan filayaa inaad iga wada sugayseen inaan ka hadlo lafihii iyo subag. Taa ilaa Nairobi baan la tegay oo aad baa looga hadlay. Laba ciladood baa ku soo baxday. Cilladu waxay noqotay lafihii waxaa inaad leedahay suuq weyn oo haddii laga samaynayo waxyaalahan dhagaha la gashada iyo waxaan laga samaynayo iyo tusbaxiyo, dee dad badan oo dalxiisahoo badani inay jiraan ayaa loo baahan yaho. Dee dadkii inaad weligaaba ag fadhida uun afar shay oo hawli gashay, dee waadku oo waxba ka soo baxaynin, waxaa la yidhi qiimo badan ma samaynayso. Taasoo kale waxay qiimo u leedahay meelaha dalxiisku ku badan yahay ee laga iibsanayo. Waxay noqotay saabuuntii. Waxaan saabuunta waxaa laga sameeyaa waa subaga iyo bahal kaloo la yidhaaho Ethiopia bahal laga helo, potassium oxide, hydroxide, Ethiopia laga helo. Kiloogii waxaa la siiyaa $3. Kiloogii subagii imisa dollar buu noqonayaa isna?
Subag maaha, dhuux.
Dhuuxa iyo dee hawa iska subagii ha ay hawsha gashaa, dee isna intaa kama yaraanayo.
Dhuux subag dhuux.
Kolka la isku geeyey imse xabadood oo saabuun ay samaynaysaa wey, waa khasaare. Tii Hargeysa ma shaqayso.
Waayo dee wax yaroo ruwaayadun inta la sameeyo hadday dee faa'iido dambe yeelan waayaan. Tii fawdu ay way qurux badnayd mar kamaradiya lagu qabtay iyo halkan oo saabuun baa la sameeyey. Dee saabuun baa la sameeyey wayna faa'iido dambe leedahay oo qofkii wax tarayso waddankiina waxa.